Ictiraafkiiba lama hayee. Muxuu iminka haddana ninka 7 sano dalkii baabiiyey muxuu soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Ina Moogo ay ka laadlaadaan baan arkayay gabadh Goosha la yidhaahda iyo Xigmaawi iyo dad caynkaasi. Ina Mooge waa Nuuriyaa la yidhaha, cidi gaari mayso, weligiinba ka daba qayliya. Marka anigu Sacad Muuse haddaanay waan quusannay oo anigu de Waddani baan ku wada biirnay. Reerkaa Cabdalla Sacad unbaa weli sii qayliya oo weliba kaariyoona qaado oo dee afar qofa ayuunbaa meelahaa ka qaylqayliya. Laakiin anagu dee Waddani baanay, anagu waa mar horaan baxnay. Ma garatay? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Ururada
Soo wareejiya dooda, soo wareejiya.
Aan soo dhigan hadalka waa ku siraya, adaaba ku xigay. Su'aashaas baa weydiinaya, su'aashaas baa weydiinaya, su'aashaas baa weydiinaya.
Ururada Ururada walaal.
Samafalow. Ururada yaa
Yaa dee ururada walaal waxa weeye uun horta Waddani wuu soo baxayaa, dee kaahan ku nabanina inuu soo baxo waa oo laga yaabaa. Laakiin ninkaa Gadabiirsi baa isaguna jaanis fiican haysta, oo hadday maanta Gadabiirsigu iskugu tagaan Brofesor Samatar, gobollada kalena uu xoogaa xoogaa yar ka helo, Kaaha dhulkuu gelaya, Kaaha dhulkuu gelaya. Marka anigu waxaan qabaa uun horta.
Waa Kulmiyana qaaban, waa Kulmiyana Samatar, waa Kulmiyana qaaban.
Maye, Kulmiye isaga Kulmiye horta Kulmiye lambar 2 buu noqonayaa, waa la ogyahay. Kulmiye horta xoog buu wax ku qaadanayaa. Midda labaad, 300 oo nin ayuu Abiy Axmed u soo ansixiyey oo iyaguna waddanka imanaya oo maaragtay oo askara ayaa imanaya waddanka la qabanaya. Xataa kaadhar buu soo samaystay codada oo diyaarsanba oo uu doonayo inuu ku shubto. Horta Muuse waa askari, waa ibni xaaraano, xoog iyo xilo wuxuu isku geenayaa siduu ku shuban lahaa. Laakiin halkuu fadhiyi doonaa bay taagantay. Markaa ma fadhiyaya madaxtooyada? Ma fadhiyayo. Waa dagaal baa ka dhacaya waddanka lagu kala guuro. Annaguna Sacad Muuse haddaanayno ma dagaalano, in canjeero iyo waxaa iyo laxooxiyo aan cunno mooyaane ma dagaalano. Makaahil marka horeba waa iska Garxajis oo weligiibuu raacsanaa. Iska daa Nuux Ismaaciilna waa ku yaacay maalintii dhaweyd markay filinka fahmeen ee Waddani galay oo way yaqaanaan deedanahooda. Sacad Muuse kalena Jibriil Abakorna waa iska Waddani. Marka mar haddii intii quwadda weyneed xaggaa wada martay, in yaroo reer Samatara iyo waxba sheegi maayaan, iyo suldaankan in yaroo ay xaggiisa ka socdo oo inantani meelaha ka qaylqaylisa adeeru yahay iyo waxaas ka qayliya, waxaas waxba ma tarayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaba u daran Muuse. Hadduu ku shubtana u daran oo noolaan maayo oo dab buu gelinayaa Hargeysa. Garxajisna wallaahi maanta hantina way haystaan, adduunna way haystaan. Inay gubaanna annagaa kaala raaliya, magaaladaba ha oloshaan leenahay. Annagoo Makaahila Sacad Muuse weligaya u talin jirnay 40 sano ina Qalinle ka talinaya Hargeysa. Gub baan onayna waanu inuu la gubo siree Samatarna nolosha lagu qabtaanu saxeexayna iyo waxa alla waxa Muuse xaggiisa ka soo jeeda. Laakiin waxa weeye waaba laga guulaysanayaa shacabka. Barkhad Batuun soo saaray, Barkhad Batuun bay soo saareen. Ma waxay soo saari waayeen ninkaa miskiinka? Markaa ninkan iyo Soomaaliya oo dhanna way wadataa, ninkaasaa guulaysanaya. Laakiin Kaah ma shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa ninkaa Gadabiirsi ee waayo Gadabiirsigu cadho ayaa maanta haysa, waana dad goba, way soo saarayaan Brofesor Samatar. Marka anigu saddexdaasaan u malaynaya inay meesha imanayaan. Dadka kale sii waan ka
Soo dhawow Maxamed, soo dhawow Maxamed, maxaad la horjeeda?
Aa walaa waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigo ninkaasi Samafale horta wax badan buu halkan ka sheego, dee run iyo beenba uu isku daray. Marka annagu Kulmiyaanu nahay, dee meesha wax ka dhacayaana waa tartan weeyi, tartan xalaala dhacaya.
Xigmaawi uu soo qabo, Xigmaawi Samafal uu soo weerinayaay.
Marka Samafale wuxuu yidhi Makaahil baan hayo, Cabdilla Saacad baa laangaaba iyo war Sacad Musaha ku soo meereysana waad ka baxday ee reerkaaga sheego, madigaan baad madigaankaagii iska sheego, madigaan baad hayde. Waxa weeye Kulmiye, waxa weeye doorasho Kulmiye iyo Wadan iyo ururada kale soo baxdaba waxay naga dhexeeya dee tartan xalaala naga dhexeeya. Markaa tartanka xalaala sidii loo gelayo unaynu ka hadalna mooyaane, waxa kale waa iska hadal jilicsan weeyaan. Midda kale, Somaliland ba maba aha isagu. Qofku markuu Somaliland ka hadlayo waa inuu Somalilander yahay. Horta sharcigaa waa in la barto. Qofku hadduu Somaliland ka baxsan yahay dee kama hadli karo, waayo Somaliland ba maaha.
Samafale, maxaad sidaad u leedahay Somaliland maaha macnahe?
Dee calankii Soomaaliya sitaa, qof calankii Soomaaliya sitaa Siduu Somaliland uga hadli karaa?
Soomaali miyaanu ahayn?
May, Somaliland baan ka hadlaya. Soomaalida waa ballaaran tahay. Anu Somaliland baan ahay, Somalilander baan ahay, Somalilandna waan ka hadlaya. Laakiin isaga waxa
Mara lasoo qaataa baad Somaliland uga saaraysaa Samafale oo nin Habara Walo Sacad Muuse.
De may, mabda de Habara Walo Sacad Muuse dee waa la wadaya, amba Habara Walo Sacad Muuse baan ahay oo waan laahay wax, laakiin waxa muhiima waa mabda'a Somaliland. Qofku haddaana ku weyneyn, dee maxis baa ku weynaanaya amba urur kuma weynaanayo. Ta koowaad waxa weeyaan, qodobka koowaad, qofku waa inuu Somalilander yahay, uu Somaliland aaminsan yahay.
Halkay ku taallaa Somaliland? Halkee qofka lagaga qoraa?
Aduu imiga Somaliland wax mabda Somaliland le ma aaminsan tahay horta?
Halkee lagaga qoraa Somaliland baa kula qofka loo sheeg.
Dee dhiiggay naga qoran tahay, wadnaha naga qoran, dhiiggayga imiga Somalilander buu qoraya, wax kale iska dhaaf.
Isaga maxaad isku dhiig baa tihiin, isku reer baa tihiin, maxaad ma fikirkiisa adigu leedahay iyo maskaxdiisa maxaad reerka uga saaraysaa?
Maya, de fikirkiisa uma diidani, laakiin waxa weeyaan wuxuu ka hadlayo ma aaminsan yahay marka hore?
Maye, xaq buu ka hadlaya, xaq buu ka hadlaya. Somaliland adigaan ku weydiiyey, Somaliland maxay kusii noolaan kartaa? Ma Muuse soo noqoshadiisay ku mise ayay kusii jiraysaa, mise Muuse tegitaankiisii ku jirtaa? Adaan ku weydiiyey.
Horta eeg, Muuse si sharciga u tartamaya. Hadduu sharcigu uu ku soo baxo, dee waxa weeyaan isagaa waddanka maamulaya. Cira hadduu sharciga ku soo baxo, Cabdiraxmaan Cira maamulaya waddanka oo madaxweyne noqonaya.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya. Muuse 7 sano madaxweyne ahaa, ma sheegaysaa wuxuu qabtay?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Ma halkaan kuusoo tiri? Ma horta maba tirin kara, ciidda ka baantay, ma xoogaa ma ka soo qaataa?
Sheeg.
Ma kuu soo koobaa wuxuu qabtay?
Sheeg baan ku idhi, amba soo koob amba badiyo, waan ku dhegeysanaa, sii daa.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ina baray cadowga Somaliland. Waata koowaad wey.
Cadowga Somaliland waa kayuna baray?
Cadowgu waayo? Bal weydii, cadowgu waayo?
Waa kee?
Cadow waxa weeye waa samafalaha bakteeriyada dhex cararaya wey, oo kow ka yahay samafale, oo marka hore nin Sacad Muuse nala ahaa, waanu baranay kow.
May, horta ha caytamine, bal cadowgu waayo? Cadowga inoo sheeg.
Caydu waa mamnuuc. Wax qabashaynu ka hadlaynaa. Samafale inuu xaqa ka hadla ma qabashada Muuse, ma Samafale wuxuu tilmaamay baa yaa Muuse qabashadiisa waxbuu qabta miyaa?
Meesha waa laisku huursanaanayo, waa la bartay cadowga Somaliland marka hore inoomu qayaxnayn.
Samafale oo Muuse yidhi war waa xaqdarra waxaad samaynaysaa. Muuse mataa waxqabad bay u tahay taasi? Waxqabad bay u tahay miyaa Muuse?
Muuse wuu dhaliili karaa, laakiin nin calanka Soomaaliya sito halkanan huwanahoo nijaasi dee kama hor iman karo.
Muuse
Wararta waxaa naga tuurda, wuu caytamaya. Mar dambe haddaad caytanto waa lagu tuuraya.
Caytami no, cayb maaha. Halka samafale aflagaada ma jir, fikir baynu ka hadlaynaa. Amba wax noo sharax oo Muuse taasuu qabtay, taasuu qabtay, taasuu qabtay, noo sheegoo naga dhaadhici. Haddaad hayn dee inaadan fikir ma haysid, waxaad ku taageeraysidna garamaysid, waxaad ku taageeraysaa qabyaaladun bay noqonaysaa. Markaad waxba sheegi weydo, 7 sano Muuse madaxweynaha waxaa loogu dhiibay Soomaali, isdhegeyso, Somaliland midaysan oo shacab ka midaysan oo xuduud ka midaysan oo dad ka midaysan baa Muuse loo dhiibay oon jabhad lahayn. Markuu Siilaanyo madaxweyne ahaa jabhad baa joogtay, markuu Riyaale madaxweyne ahaa jabhad baa joogtay. Muuse wuxuu nasiib helay Riyaale markuu ka tegey Somaliland ciidanku wuxuu joogay Laasacaanood. Siilaanyo wuxuu geeyey Tukaraq, 50 kilomitir haddana ka yaraa, 40 kilomitir baa xuduudka Somaliland loo jiray oo jabhad lahayn baa gacanta loo geliyey Muuse, oo ciidan hubaysan lahayn, mid shacab hubaysan, qabaa'il hubaysan lahayn, jabhad lahayn, mucaarad lahayn ayaa Muuse gacantiisa lagu leeyay. Somaliland isogol, xuduud iyo shacab isogol ayaa Muuse loo dhiibay. Xuduudkii iyo Somalilantii wacnadiis Muuse loo dhiibay. Muuse ma haya. Qabaa'il hubaysan lahayn, jabhad lahayn, mucaarad lahayn ayaa Muuse gacantiisa lagu leeyay. Somaliland isogol, xuduud iyo shacab isogol ayaa Muuse loo dhiibay. Xuduudkii iyo Somalilantii wacnadiis Muuse loo dhiibay. Muuse ma haya. Soo dhawow Maxamedow. Bal dadka u sheeg Muuse anaad soo celinaysaa wuxuu qabtay.
7 sano Muuse mal wuxuu qabtay bulshada Somaliland u sheeg oo lagu doorto, adoo qabyaaladda ka baxay oo reernimo iyo waxaas muuqanaya aad ka tegtid. Somaliland baa dhiiggeega ku qoran, Somaliland baa sidana baad iyo samafalo ugu faanaysaa. Sheeg Somalilanti Muuse loo dhiibay.
8,000 u raaci, u raaci, u raaci.
Iyo haddii la soo celiyo wuxuu qabanaya Muuse.
Waxaad u raacaysaa Waxaad u raacaysaa, maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo caruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu gumaaday. Bal taa u sheeg.
Ha, waa su-aasha labaad taas.
Maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo caruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu
Waan muud galniyo, muud galniyo. Waxaa la.